Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan ee quruxda badan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka, daryeelka caafimaadka, nolosha wakhti wacan iyo caafimaad qab ayaan idiin rajaynaynaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa waa xanuunada ku dhaca wadnaha. Haddaba haddii aad wadna xanuun leedahay, fadlan iska ilaali afartan arrimood, khatar iyo dhibaato ayay kuu geysanayaan. Marka koowaad, wadna xanuun haddii aad leedahay, iska ilaali gingerka, waa sinjibiisha. Sinjibiil inaad cabto oo aad qasato oo aad isticmaasho, wadnahaagu isagoo ku xanuunaya ama garaaciisu uu sarreeyo, halista ayaa sii badanaysa ee fadlan iska ilaali. Dhiigga ayay furfurtaa, waxay ka qayb qaadataa xawaaraha inay sare u qaato qulqulka dhiigga ama markaa streamka jidhkeena circulationka uu sameynayo inay sare u qaato. Waxaad kale oo aad ka fogaanaysaa ama aad iska ilaalinaysaa waa cheeseka, subaga, gaar ahaan subagka lasoo warshadeeyey ee samayska ee gacanta lagu sameeyey, iska ilaali. Guud ahaan subaga, duxda iyo dufankaba waad ka fogaanaysaa. Khatarta iyo halista wadnahaaga ayaa waxa uu ku samayn karaa tiftaafyada dhiigga qaada inay narrowed noqdaan ama ay dhuudhuubtaan ama inay block noqdaan oo ay xidhmaan, sidaana aad khatar ku gasho ayaa la arki karaa. Fadlan waxaad kale oo aad iska ilaalisaa haddii aad wadna xanuun leedahay overdose of sugar, sonkoro saayida oo markaa xaddhaafa oo culus inaad qasato, dabeetana si deg dega aad u isticmaasho, adigoo weliba cabitaanka marka aad samaynayso qac qac kaga siinaya oo markaas markiiba isdhaafinaya, sonkortuna ay ku culustay. Taana ka fogow, khatarta ayay sii badinaysaa, dhibtuna way kugu sii kordhaysaa. Ugu dambeyn, qodobka afraad ee aad ka fogaanaysaa waa airborne polluted, inaad ka fogaato hawada qiiqa ama markaas airka iyo qiiqa hawada ku xidhan meelaha inta badan overcrowdka ama dadku ay ku badan yihiin ama meelaha populationku uu ku badan yahay ee markaa airborneku ka dhici karo ee hawadu ay wasakhaysan tahay, iska ilaali. Taasina waxa ay kugu keenaysaa inaad markaa wadnaha ee garaaciisu uu bato, sidaana aad ku dhacdo. Kuwan aynu tilmaamnay dhammaantood waxay sababi karaan qofka inay dhulka ugu tuuraan ama qofku inuu dhaco oo sidaa uu halis iyo khatar ku dhaco. Haddaba aynu u nimaadno, waxaa jiraya xilliyada qaar wadna xanuunku noocyo kala duwan ayuu leeyahay. Haddii aynu eegno, waxaa jira acute heart beating, qofka ayuunbaa wadnuhu iska yara garaacmaya se laakiin dhibaato badan dareemi maayo. Markaasoo kale qofku wuxuu u baahan yahay sonkoraha dabiiciga ama natural sugar inuu helo ayuu u baahan yahay. Energygiisa ayuunbaa yar, laakiin qofkaasu wadna xanuun ma qabo. Markaa qofka waxaa loo baahan yahay inuu isticmaalo sonkoraha organicga ee sida glucoseka iyo fructoseka iyo lactoseka inta badan qudaarta laga helo, sida tufaaxa laga heli karo ama laga heli karo markaas sida malabka oo kale, iyadana waxaa laga helaa sonkoro dabiiciya. Haddaba biyo ayaad soo qaadanaysaa, kadib biyaha waxaad ku dhibic dhibic siinaysaa malab saafiya haddaad haysato. Wadnuhu hadduu ku yaro garaacmo oo aanad laakiin wadna xanuun lahayn, inaad markaas aad ku qabato biyahaas ayaad malab ku darsanaysaa, ama tufaax baad soo qaadanaysaa, ama biyo caadiya ayaad aada u cabaysaa, ama waxaad qaadanaysaa inaad cabitaan aad samaysato. Haddii marka aad heli karto cabitaanka qudaarta laga sameeyo aad isticmaasho. Fadlan muhim maaha inaad ku darsato sonkor kaloo saayid ahoo fara badan iyo inaad baraf ku darsato, midna muhim maaha. Qudaartii dabeeciga ahayd inaad soo qaadato ayuunbaa kuu muhima oo aad isticmaasho. Dhinaca kale, waxaa jira xilliyada qaar block coronary artery ku dhaca wadnaheena, waa xididada ama tiftaafyada dhiigga qaado oo xilliyada qaar cidhiidhi gala ama xidhma. Taa waxaa kaa caawinaya inaad markaas aad samayso socod badan, inaad samayso cabitaanka biyahana inaad basato, dufankana inaad aada uga taxadartaad iska ilaaliso. Haddii wadnahaagu xilliyada qaar sidii wax lagu qabanayo marna lagu sii daynayo uu yahay, xalka ugu fiican ee aad ku xallin kartaa waxa weeyaan inaad marka aad kabaha xidhato oo aad aada u orado oo aad dhidido. Markaad dhididdo waxoogaa kadib biyo badan baad qaadanaysaa.
Sidoo kale fluids badan ayaa loo baahan yahay jidhkaaga inuu galo. Arrintaa inta badan waxaa lagu xallin karaa, guud ahaan imika waxaynu isku tilmaamaynaa waxyaabihii basiidka ahaa ee guriga adigu aad samayn karaysay, laakiin qofku hadduu wadna xanuun leeyahay, in la baadho oo dhibaatadu heerka ay maraysa la ogaado, kadibna daweyntii caadiga ahayd iyo procedurekii caadiga ahaa la maro ayaa muhiima. Laakiin iminka muuqaalkeenu keliya wuxuu isku tilmaamaynaa waxyaabaha home remedyka aad ku samaysan karto ama adigoo gurigaaga jooga aad ku fulin karto, aad ku samaysan karto. Haddaba halka aynuu soconnaa waa halkan. Waxaa jirta wax loo yaqaano chronic heart disease, waa xanuunada iyagu inta badan qofku wadna xanuunka daba dheeraada ee muddo badan kula socda. Maxaa inagala gudboon oo aynu kaa ku samaynaynaa wadna xanuunkaas daba dheeraada? Waxaad samaynaysaa, subaxa salaada hore ayaad jeex yar oo toona aad biyo ku darsanaysaa, waad cabaysaa. Arrintaas waxaad ku dareemaysaa relief deg dega oo runtii aan dib u dhicin. Arrintaa waxaad ku dareemaysaa cidhiidhigii iyo xanuunkii wadnaha kaa hayay iyo qaadashadii neeftii hawadii aad jiidaysay inay kaa yaraato, in markaas xataa waxyaabihii markaa aad dareemaysay xanuunka iyo inflammationka iyo kaarkii iyo waxyaabihii aad xagga sare ka dareemaysay inay kaa yaraadaan. Toontu waa daaweyn dabeeciya oo herbal ah oo xanuunada jidhka aada ugu fiican, gaar ahaan xanuunada inta badan tiftaafyada dhiigga inoo qaadaa markay cidhiidhi noqdaan. Qofka marka dufanka uu ku bato ayay aada ugu fiican tahay, ama jidhkiisu markaas uu qofka uu adkaado ama uu isxidho ama uu kundamaan tiftaafyada iyo vesseliska dhiiggeena qaada. Dhinaca kale, waxaa iyadana aad samayn kartaa inaad cabitaan subaxa salaada hore aad qasato haddii aad xanuunka wadna xanuunka aada la nooshay. Kadib waxaad ku shiidanaysaa oo aad ku qasanaysaa toontaas ayaad hal xabo ku qasanaysaa. Hal xabo oo toonta oo aad ku qasato salaada hore cabitaan aad ku samaysataa, waxa ay kaa yareeyaan wadna xanuunkii ku hayeyna, relief baad ka helaysaa. Sidoo kale as a professional way kuu noqonayaan oo way ka hortegayaan dadka xataa iyagu aan qabin ama aan la noolayn wadna xanuunka, way ka hortag bay u samaynaysaa. Sidoo kale jidhka way nadiifisaa oo antioxidant bay leedahay. Waxaa kale oo dabcan kuwa iyagu acute-ka ee kusoo boodada aynu uga digaynaa, haddii aad cunto cunto kadibna si deg dega wadnuhu kuu xanuuno, ama cabitaan aanad cabbi jirin aad cabto oo markaas si deg dega wadnuhu kuu xanuuno, waxaad samayn kartaa haddii aanad tufaax haysan ama aanad markaa haysan toon inaad iska hunqaaciso oo markaa aad afka ka soo saarto wixii calooshaada galay, waayo waxaa laga yaabaa foreign substances wax la yidhaahda ayaa kuu raacay, kadibna taas ayaa systemka jidhka raacay, kadibna wadnihii ku dhacay. Marka waxaa la doonayaa inay si deg dega aad iskaga soo saarto. Taana dabcan waa inaynu samaynaa, qofku uu samayn karaa. Haddaba intaas waxaa iyadana runtii mar kasta ku labahan, haddii wadna xanuun ha yaraado, ha badnaado, muddo dheer ha qaato, mid deg dega ha noqdo, acute iyo chronic doonaba ha ahaadee, inaad mar kasta aada la noolaato cabista biyaha iyo yaraysashada dufanka iyo yaraysashada macaanka, gaar ahaan sonkorta aan dabiiciga ahayn ee inta badan aynu cuntada ku darsanno. Sidoo kale waxaad la noolaanaysaa physical exercise, inaad dhidido oo aad orado oo aad socoto. Intaas ayaa kaa caawinaya. Intaasaynu muuqaalka kusoo ururinaynaa. Lasii wadaaga walaalaha kale ee aynu jecel lahayna kanaalkeena qayb ka noqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.